Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Maurizio Sarri, ayaa dhinac kale waxa uu leeyahay kalsooni weyn ayaan ku qabaa in Cesc Fabregas uusan ka dhaqaaqi doonin sanadka cusub gegada Stamford Bridge ee kooxdaasi. 31 jirkan u dhasha waddankaasi Spain ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa la xusayay in laacibka uu sanadka cusub u ambabixi doono horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Laacibkan ayaana markaa la sheegay Cesc Fabregas inuu aad u diidan yahay kursiga keedka ee gegada Stamford Bridge, waxaana inta badan uu bedel uu u noqonayaa xidigaha Jorginho iyo Mateo Kovacic. Waxaana Cesc Fabregas uu ka doorbidayaa in sida uu dhaqsiyaha badan uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maxaa yeelay dani uguma jirta ayaa la leeyahay Fabregas inuu sii joogo sanadka cusub kooxda kubadda cagta Chelsea. Laacibkan ayaa sidoo kale waxaa xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska, waxaana uu sidoo kale laacibkaasi Cesc Fabregas u xanqaltaagaya ku birista AC Milan oo ka mid ah kooxaha horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waxaana aragtida ay u muuqan doontaa in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Maurizio Sarri, uu kalsooni weyn marka uu ku qabo in ciyaaraankani uu boos joogta uu ka heli doono haddii uu aqbalo wayihiisa ciyaareed inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidig walba ee ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa doonaya in aan qanciyo. Sidaasi waxaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Maurizio Sarri, oo aaminsanay inuu iskuday xooganna uu samayn doono sidii loo hakin lahaa xidigani qadka dhexe Cesc Fabregas oo lagu wado inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Dhinaca kalena, labada kooxood ee kala ah Arsenal iyo Borussia Dortmund ayaa waxay si gaar u xiiseynayaan ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Mehdi Benatia. Laacibkani ayaana markaa la sheegay inuu aad u diidan yahay kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus, Massimiliano Allegri, uu xilligani dhinaca daafac uu aad u adeegsado Leonardo Bonucci iyo Giorgio Chiellini. Waxaanay u muuqan doontaa ciyaaraanka inuu sanadka cusub uu ka faariqi doono, maadaama laacibkana sidoo kale aad ay u xiiseynayaan kooxaha Schalke iyo AC Milan. Wiilka kan ee ka soo jeeda qaaradda Afrika ee Mehdi Benatia ayaana dhowaan markaa sheegay inuusan jecleen inuu kusii nagaado horyaalka waddankaasi Talyaaniga, waxaana uu sheegay inuu soo dhaweynayo dalabyada ka soo gaaraya kooxaha kala duwan ee ka baxsan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, koox walba waxa ay kalsooni xoogan ku qabtaa in ciyaaraankaasi Benatia ay soo heli doonaan sanadka cusuba. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, Macali Unai Emery, ayaana markaa sheegay in kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund iyo kooxaha kale doonaya Benatia in ay markaa ku garaaci doonaan haddii ciyaaraanku aqbalo inuu usoo dhaqaaqo gegada Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Jilada Calcio Mercato ee ka soo baxa waddankaasi Talyaaniga ayaana markaa xusaya in xilligani labada kooxood ee xawliga u baadigoobaya ay yihiin oo keliya Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Labada kooxood ee kale ee Schalke iyo AC Milan waa ay ka gaabsanayaan, maadaama xilligani u muuqanaya ciyaaraanka inuusan ku qanacsanayn dalabyada Milan iyo Schalke. Marka kalena, wiilka u dhasha waddankaasi Maraykanka ee Christian Pulisic ayaana markaa la sheegay inuu cagdhigan doono gegada Stamford Bridge sanadka cusuba, maadaama la sheegayo in xilligan is-afgarad labada dhinacba uu soo gabagaboobay. Christian Pulisic ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu ku tagi doonaa adduun cageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga, dollar ahaan u dhiganta 57 milyan. 20 jirkan reer Maraykan ee Christian Pulisic uu si weyn kaga dhex muuqanayay ee horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Sanadkii ugu dambeeyey ciiraankani waxa uu dalabyo kale ka soo gaaray isla kooxa ka dhisan horyaalka Ingiriiska, waxaana dhowaan aad loola xiriirinayay Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wiilka reer Maraykan ee Pulisic ayaana markaa la xusay in xilligani uu diyaar u yahay kubirista kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama laacibkani la sheegay in ay Chelsea diyaar u tahay inay bixiso adduun dhan 50 milyan oo lacagta yuroga ee u dhiganta 57 milyan oo lacagta dollarka. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaana markaa xusaya in laisku fahmay arrimaha ku aadan wiilka reer Maraykan ee Christian Pulisic, waxaana kooxda kubadda cagta Chelsea ay isku diyaarinaysaa qaabkii wiilka reer Maraykan ee Christian Pulisic ay ugu soo dhaweyn lahaayeen Premier League, maadaama uu kasoo ambabaxyo Bundesligaha waddankaasi Germany. Kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ayaa kalsooni weyn ku qaba in PSG gacanta ay kusoo dhigi doonaan wiilka reer Spain Isco, oo toddobaadkii ugu dambeeyey sheegay inuu gebi ahaanba ka dhaqaaqi doono magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka, maadaama dhowaan madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, uu ka doonayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain xidigaha marka ay ka mid yihiin Kylian Mbappe iyo Neymar Jr.
Waxaana laga yaabaa haddii kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain dalabkaani ay xoojiso ee Isco ay ku doonayaan inay ku geeyaan magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska, in ay shuruudaha qaar ay ka mid noqon karaan xidigaha Kylian Mbappe iyo Neymar oo si weyn markaa u xiiseynayo madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez. Nasser Al Khalifi oo ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta PSG ayaa arrintani doonaya inuu soo gabagabeeyo toddobaadka soo socda, ayagoo doonaya inay markaa arrintaasi ay kala kaashadaan qoyska uu ka soo jeedo wiilka reer Spain Isco. Waxaana laacibkani sidoo kale aad u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska, haba ugu horeysa kooxda kubadda cagta Manchester City oo hogaaminayo tababare Pep Guardiola. Laacibkan ayaana markaa diiday in uu wadahadal kale uu la sii furto ama kulan uu la qaato madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu ka dalbanayay Isco in laga diro garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Waana fursad markaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay kula xifaaltami karto dalabka xidigaasi Isco kooxaha ka dhisan Premier League. Toddobaadadii ugu dambeeyey Isco ayaana markaa la xusayay inuu aad u xiiseynayo inuu u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska, laakiin Paris Saint Germain waxay diyaar u tahay in kooxahaasi ay kula dagaalanto, maadaama laacibku uu doonayo inuu ka faaruqo magaalada Madrid ee horyaalka La Ligaha waddankaasi Spain. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa dhinaca kale waxay si gaara u xiiseynayaan 21 jirka weerarka ee xulka waddankaasi Serbia Luka Jovic. Ciyaaraankan ayaana markaa la sheegay in kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kala soo wareegi doonto kooxda kubadda cagta Frankfurt, waxaana ay sheegeen in ciyaaraankaasi uu noqon doono mid ay kusoo guulaysan karto kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Laacibkan ayaana markaa la sheegay inuusan ku qanacsaneyn inuu sanadka cusub uu ka faaruqo kooxdiisa, maxaa yeelay wiilkan u dhashay waddankaasi Serbia ee Luka Jovic ayaana markaa yidhi: "Anigu ma go'aansanin inaan ka dhaqaaqo waqtiga kan xaadirka kooxdeeda, waan ku faraxsanahay, mana doonayo inaan ka mid noqdo ciyaartoyda lagu dhex arki doono bisha January ee sanadka foodi nagu saya 2019-ka in markaa uu isaga dhaqaaqo ciyaaraankaasi." Rajo weliba ciyaaraanka ayaana kalsooni weyn ku qaba in kooxdiisa uu kusii nagaadi doono, ayadoo laacibkani Luka Jovic ay jiraan kooxo kale ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ee dalabyo markaa ka gudbiyey 21 jirkani reer Serbia. Crystal Palace ayaana markaa aaminsan in arrintan haddii ay xoojiyaan ay noqon karto in laacibkaasi Luka Jovic ay geyn karaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa weli si gaara u xiiseynaysa da'yarka kooxda Manchester City ee Brahim Diaz. Jaridda Marca ayaa waxa ay shaacinaysaa in 19 jirkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City uu diyaar u yahay sanadka cusub in uu ka faaruqo garoonka Etihad Stadium, waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ciiraankani doonaysaa inay kula wareegto adduun lacageed gaaraya 15 milyan oo lacagta yuroga ah. Dhowaan iyo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, waxa uu sheegay in xiddigani kooxda City ee Brahim Diaz uusan meelna kaga dhaqaaqi doono Manchester City. Wararka qaar ayaa xusaya in 19 jirkani ka tirsan Manchester City ee Diaz markaa la sheegay in uu aqbali doono dalabkani kasoo gaaraya kooxda Real ee ka dhisan horyaalka Spain, maxaa yeelay waxay kooxda kubadda cagta Real Madrid doonaysaa inay ku bixiso 15 milyan, iyadoo diyaar u ah Real in heshiis 6 sannadooda marka ay ka siixan doonto haddii ciyaaraankaas uu kasoo ambabaxo horyaalka Ingiriiska. Waana aragtida ugu weyn ee maamulka sare kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warbixinada qaar ayaana xusaya da'yarkani ee Brahim Diaz inuu aad u xunqaltaagayo koox markaa awood ku leh tartamada kala duwan ee laga ciyaaro qaaradda Yuruba. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ee Massimiliano Allegri ayaana markaa yidhi: "Anigu waxaan ku qanacsanahay inaan weli kasii dhex muuqanayo horyaalka Talyaaniga." Waxaana uu Massimiliano Allegri uu ka mid ahaa macalimiinta ama tababarayaasha sida weyn loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Aragtida ugu weyn ee qaar ka mid ah warbaahinta waddankaasi Talyaaniga ayaa xusayay in Massimiliano Allegri uu noqon karo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xilli waqtiga kan xaadirka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu gacanta ku hayo macalin kumeel gaara ahna xidigii hore ee kooxdaasi ee Solskjaer. Aragtida labaadna waxa ay tahay in Massimiliano Allegri uu xusay inuu ku qanacsan yahay horyaalka waddankaasi Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. "Weli maanan igu soo dhicin," ayuu leeyahay, "fikir ku aadan inaan isaga dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida maamulka ama hogaanka kooxda kubadda cagta ee Juventus, mana jirto sababo aan kaga tegi karo mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta Juventus. Daafaca kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Lucas Hernandez, oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee kooxdaasi, ayaana markaa yidhi: "Waa macquul inaan isaga dhaqaaqo magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka."
Laacibkani ayaana markaa si gaara u xiisanaysa kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Heshiiskiisa ciyaaraankan ayaa markaa lagu burburin karaa adduunlacageed gaaraya 85 milyan oo lacagta yuroga. Lucas Hernandez ayaa kooxdaasi Atletico waxa uu cagdhigtay 1dii Julaay ee sanadkii 2015-kii. Heshiiska kooxdaasina waxa uu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2024-ka. Waqti dheer ayuu ku haystaa inuu baaqi kusii noqdo magaalada Madrid, gaar ahaan kooxdiisa Atletico. Laacibkani Lucas Hernandez ayaa sidoo kale waxa uu fashiliyey dalabyo ka soo gaaray qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Anigoo wakhtiga kan xaadirka waxaanu ku faraxsanahay magaalada Madrid ee waddankaasi Spain, mana jecli inaan ku degdego go'aan ah dalabyada kala duwan ee kooxaha iga soo gaaraya, mana go'aansanayo wakhtiga kan xaadirka inaan ka dhaqaaqo kooxdeeda, ayaa laga soo xigtay ciiraankani oo toddobaadkii ugu dambeeyey la sheegay in xiriir marka ay la soo sameeyeen kooxda ka dhisan Bundesliga waddankaasi Germany ee Bayern Munich. Ninkii Luka Modric ahaana waxa uu diidan yahay wadahadal uu la furto kooxdiisa Real Madrid, maadaama ciiraankan wakhtiga kan xaadirka ah xidiga dunida ugu wanaagsan ayaana markaa la xusayaa inuusan ku qanacsaneen sanadka cusub wixii ka dambeeya inuu baaqi kusii noqdo garoonka Santiago Bernabeu. Ciiraankan u dhasha waddankaasi Krowaadka ee Luka Modric ayaana markaa u hanqaltaagaya sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u dhaqaaqo kooxda Inter ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, waxaana uu doonayaa ciiraanka inuusan jecleen inuu kusii nagaado tan iyo sanadka 2020-ka oo waqtiga ama heshiiska uu kula joogo kooxdaasi ay kaga eg tahay. Laacibkan ayaa sidoo kale waxaa loo gacnaatinaya horyaalka waddankaasi China oo lacaga aad u fara badan Luka Modric u ballanqaadaya inay u gacangelin doonaan haddii ciiraankaasi u aqbalay inuu usoo dhaqaaqo horyaalka waddankaasi China ee China Super League. Interna waxay diyaar la tahay in ciiraankani mushaar aad u fara badan ay u gacangeliyaan haddii ciiraanka uu ku soo guulaystay inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Luka Modric waxa uu ka cabsi qabaa in maamulka sare kooxda kubadda cagta Real Madrid ay egtaan dalabyada waaweyn ee markaa ciiraankaasi ka soo gaaraya mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi China. Waxa uu laacibkani reer Krowaad ee Luka Modric uu ka codsanaya madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez in sida ugu dhaqsiyaha badan aqbalaad laga siiyo inuu isaga dhaqaaqo kooxda Real Madrid, loona gacangeliyo Inter ee ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waana rajada uu leeyahay laacibkani waqtiga kan xaadirka ah, laacibka ugu wanaagsan ee adduunka, Luka Modric. Kooxa ay ka mid yihiin Arsenal, Everton iyo West Ham United ayaa si gaara waxay u ciirsanayaan dalabka ku aadan ciyaaraanka khadka dhexe ee kooxda Manchester United, Andreas Pereira. Ciyaaraankan ayaana fursad wacan ka haysanin Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana macquul ah in ciyaaraankan bisha January isaga dhaqaaqo Stadia Old Trafford, maxaa yeelay Andreas Pereira ayaana markaa la sheegay in xilligan uu diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo dalabyada ka soo gaaraya isla kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska sida Arsenal, Everton iyo West Ham United oo ballanqaadyo kala duwan u sameynaya ciiraankani inay markaa siin doonaan. Laacibkani ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester United sanadii 2015-kii. Heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa xil ciyaareedkani oo ah bishii lixaad ee sanadka 2019-ka, waxaana uu doonayaa inuu ka mid noqdo ciyaartoyda ee sanadka cusub isaga dhaqaaqi doonta kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale laacibkan ayaana markaa la sheegay in meel ka baxsan horyaalka Ingiriiska inuusan diyaar u ahayn wakhtiga kana xaadirka in markaa uu u dhaqaaqo, sida markaa warbaahinada qaarba ay xusayaan.